Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Waa anigoo Sakariya Aadana. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad dunida joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhowaan dalka Soomaaliya ama Somaliland waxaa booqasho ku tegey Professor Axmed Samatar, oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Macalester College, ahna dean ka shaqayn jiray jaamacaddaasi muddo 10 sano in ka badan. Profesorka ayaa waxa uu booqasho ku tegay Somaliland. Haddaba waxaan doonaynaa bal profesorka inaan ka wareysano waxyaabuhu ku soo arkay Somaliland iyo marka uu soo noqday iyo waxa uu ka damacsan yahay Somaliland. Professor, marka hore Rabadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, waad mahadsantahay walaal.
Waxaad wax kooban nooga sheegtaa safarka aad ku tagtay Somaliland.
Somaliland waxaan tegey bishii May dabayaaqadeedii, June 2deedii waan joogay airportka Berbera iyo Hargeysa. Waxaan ka soo noqday bishii July aan ku jirno imika 2deedii ayaan ka soo baxay. Marka bil ayaan ku maqnaa Somaliland. Dee taaka taakana waan u soo arkay waddanka.
Professor, waxaa jira waxaad ahayd marka hore ad waxaa ka soo jeedaa Somaliland, aalaaba waxaad ahayd dadka Soomaalida jecel dadka Soomaaliyeed inay mid noqdaan. Mowqifkaagii midnimadii waxbaa iska kaa bedelay?
Ha, waxaa iska bedelay de horta soomaalinimada iyo islaamnimadu wax laga tegi kara maaha. Inaan ka tagana dee ma doonayo, oo haddaan dee ka taga islaamnimo soomaalinimo maxaa noqon dee, anaaban isgaranaynba waxaan ahay de. Laakiin dowladnimo sida laysku xukumo waa arrin gooniya weeyi, oo dee way jiraan dad Soomaaliya oo islaama oo geeska ku nool Africa oon jamhuuriyaddii ku jirin gudaheega aan ku jirin way jiraan. Oo dee Jabuuti baa ka mid ah. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, laakiin dee waa qof Soomaaliya oo Islaam ah. Dadka kilinka shanaad ku nool oo aniga familigeyga in badan ay halkaa degan tahay, ilaa Awbare ilaa badooyinka Galamso badaysa ay degan yihiin, Tiridhaba, Hirnaa, Jigjiga, dadka ku noolay waa Soomaali, waa dad muslina, waa dadka yagii, familiga yagii weeyi. Laakiin de waa reer Etoobiya oo xukun ahaan iyo siyaasad ahaan Etoobiya ayay ku xidhan yihiin. NFD waa sidaasoo kale ayay tahay. Markaa sida laysku xukumayaa waxa weeye dee kolba sidii loo heshiiye amba loo heshiin waayo ayay noqonaysaa. Ma ogtahay, soomaalinimada iyo islaamnimadu side maaha wax u baahan heshiis, iyo waa wax ku yaala lafta iyo dhiigga ku jira weeyi, iyo maskaxda iyo qalbiga ku jira weeyi, iyo taariikhda. Marka anigu waxaan soo ogaaday oo socodkaygana au indhahayga igu tusay dadka ku nool Somaliland intooda faraha badan leh, the vast majority, oo aan ahayn uun reer qura aan ahayn, inay quus ka qaadeen siyaasaddii Soomaali weyn, inay quus ka qaadeen. Ilaa maantadaa aynu wada fadhinana wax ka soo socdo, rajo ka soo socota oo soo noolaysa qalbigii isogolaashaha, keentana siyaasad cusub iyo karti cusub iyo cadaalad cusub aanay arkayn. Kolkaa waxay goosteen iyagu in ay ismaamulaan oo dowlad gooniya samaystaan oo ay degmadoodii dhistaan oo waddankaasi dee wixii ay ka qabsan karayaan ay ka qabsadaan. Anigu taas dood badan baan ka qabay intii hore. Xamarna waan soo arkay oo dee waanigii tegey anigoo musharax xisbiga Heel Qaran u ah. Haddana Somaliland baan soo maray oon dadkaygii caadiga ahaa soo waraystay, soo ursaday, indhahayga ku soo arkay, dhegahayga ku soo maqlay, soo dhandhamiyey siday shucuurtoodu tahay iyo halkay taagan yihiin. Wax badan bay qabsadeen, wax badanna way u dhiman yihiin, laakiin waxay ku kalsoon yihiin inay hawshooda sidaa u wataan. Marka waxa iska bedelay aniga waxa weeye dee dadkii markaan sidaa u soo arkay, yaan ahay inaan ku idhaaho waxaad qabsateen maaha wax u baahan in la ilaaliyo oo la garto ma aha. Yaan ahay inaan ku idhaaho mustaqbalka kama tashan kartaan? Yaan ahay inaan ku idhaaho? Marka waxaan ii muuqatay inaan intaan la qaban karo aan la qabto, la raaco waxa wanaagsan ay wataan, wixii aan la hagaajin karaya qaladaad yaallana aan la hagaajiyon karo, dee sidana malaha ka hagaagsan sidaas.
Ereygaa waxaa ka mid ah inaan la raacdo minis waxaa ka wadaa in ay Soomaaliya ka go'do. Waad la qabtaa adiga Soomaaliya inay Soomaaliya ay Somaliland ka go'do?
De anuu kelmadda go'iinka ah sida Qoonka xun looga dhigay ma qabo kelmadda go'inka. Dadka Somaliland yaan la odhanin wad Soomaaliya ka go'ayaan. Su-aasha la isweydiinayaa waa inay noqotaa, war dadkii Somaliland maxaa ku kalifay inay soo joogsadaan meel ay yidhaahaan jamhuuriyaddii Soomaalidu nama khaarajinayso? Su-aashu waa taa wey. Laakiin in lagu boodon la yidhaaho way go'ayaan, marka waa arrin xun. Anugu waxaan qabaa analysisna ma aha, su-aashii dhabta ahaydna ma aha. Su-aasha dhabtii waxa weeye, maxaa dadkan ku kalifay? Wax ku kalifana waan soo arkay, horna waan u ogaa.
Professor, dhibaatada dalka Soomaaliya ka dhacday Somaliland oo keliya kama dhicin. Gobolada dhexe Soomaaliya dhibaataa ka dhacay, gobolada bari Soomaaliya dhibaataa ka dhacay, goboladan koonfurta Soomaaliya dhibaataa ka dhacay. Haddii la yiraahdo marka boogtii baa la faagaya, soo qabiil walba iyo qolo walbaba dhihi maysa anagu dhibaatana lagu sameeyey. Maxaa Somaliland marka keligeed soo istaajiyay inay tiraahdo Soomaaliya dhib nagu samaysay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee dhammaantood dhib isku sameeyay?
Dee halkaad ka bilaabayso doodaada, iyadoo su-aashu ay habboon tahay, laakiin doodda halkaad ka bilaabayso ayaan anigu qabaa inay qaldan tahay, dadka Somalilandna ay qabaan inay qaldan tahay. Waxaanay qabiil qabiil uun ma aha. Dooda ugu weyni waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaalidu siday ku dhalatay weyta ugu horeysa. Siday ku dhalatay, waxay ku dhalatay laba wadan oo calankuna ka markhaati yahay. Calanku qabiil qabiil ma aha calaamadiisu. Laba wadan oo Soomaali ah ayaa shantii nasiib u yeeshay intay dowladnimo qaataan inay isku yimaadaan. Ta ugu horeysana ay lahayd waxa la yidhaho Somaliland.
Waa garta.
Somaliland wax shalay la abuuray maaha. 1992-dii lama abuurin, way jiri jirtay.
Waa garta.
Waktigii gumaysigay jiri jirtay, gobonimada markii la qaatay jiri jirtay. Soo damaad gar. Iyagu marka waxay ku leeyihiin, taariikhduna ay ku raacsan tahay, waddan caynkaasa ayaa jiri jiray. Dadkii halkaa joogay Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac inta u dhaxaysa, intoodii badneed waxay isku raaceen in ay ka qayb galaan sida loo ballaadhinayo soomaalinimadii siyaasad ahaan ee loo dhisayo qaran cusub oo la yidhaaho Somali Republic.
Waa garta.
Iyaga oo sidii xeedhada muqmadda ay xidhan tahay oo qurux badan tahay bay Xamar geeyeen arrintaas. Soo damaad garan. Waxay ku leeyihiin, taariikhduna way dhigaysaa, waxay ku leeyihiin 53 sannadood qof reer waqooyihi oo Somaliland ka yimid madaxweyne waddankaa kamuu noqon. Soo ada garmaysid. Marka taa inta hoos loo soo dhigay in la yidhaaho beelahan kaleba dee ma yeelan, maxaan ku dhahay, gobollada dhexe iyo gobollada bari iyo gobollada koonfureed ma yeelan, isma qabanayso doodaas. Doodaas waxay isku qabanaysaa waxa weeye laba wadan oo isku soo biiray ya wadan ma wada yeesheen jamhuuriyaddii Soomaalida 55-kii sannadood ugu dambeeyey, 33-kii sannadood ugu dambeeyey ma la wada yeeshay? Dadka Somaliland waxay ku leeyihiin lama wada yeelan. Aniguna taa waan ku raacsanahay oo waan darsi.
Laakiin dowladdii dhalatay 1960-kii cod baa la qaaday, sooma ahayn? Codka ayuu madaxweynuhu ku soo baxay. Qofka Somaliland haddii codkii uu waayey, ma waxaa la leeyahay Somaliland baa ka timi, kaali madaxweyne noqo? Ilaa dadkii Soomaalidu waa wada Somaliland, waa wadan ka mid a Soomaaliya, shacabkii oo dhan oo Soomaaliyeed waa. Marka haddii aad dhahayso iyadoon cod la qaadin qof Somaliland Soomaaliya madaxa looga dhigo, tii ugu dambeysay Xasan Sheekh oo adigu ka qayb gashay, madaxweynaha isku sharaxday, nasiibkaaga waad weydi.
Eg, su-aasha hore adigii hore ii weydiiyey oo dood hore yeelanay, waxaan malaynayaa inaan ka jawaabay. Soo hadda garamaysid xisaabta ya matrix, xisaabta ay ku dhisan tahay sida wax loo qaybsanaya ya waa inaad marka hore la isweydiiya. Soo hadda maad garan. Anu waxaan qabaa dadka reer waqooyigu ee Somaliland inay galeen ay iyagu qalad weyn galeen markii la isku soo biirayay inay qaleen, waana gartaan maanta, way garanayaan. Soo hadda garmaysid. Maalintii waxay ahayd ya in la yidhaaho sidaynu wax iskugu darsannaa, maxaynu kala yeelanaa, sidaynu wax wada yeelanaa. May samayntaas, halkaasuu qaladku ka dhacay. Soo hadda garmaysid.
Haye.
In la yidhaaho 33 waxaad leedihiin dibitaati, halka kalena waxay leedahay 123-ka intii ka soo hadhay ya ayay leeyihiin, oo aqlabiyadda sidaa u ballaaran. Dee in moral laga galo oo dood laga galay ahayd ayaa nagu qabaa. Laba wadan oo isku soo biirayaana in dowladda sida loo qaybsanayo at least xagga sare in heshiis amba mid qoran ha noqdo ama mid folkloric oo lagu heshiiyo oo maskaxda ku jira ha noqotee in meel la isla dhigay ahayd. Laakiin wax alla wixii oo dhan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ciidamada madaxdeeda, biliiska madaxdeeda, wixii oo dhan ha lagu shubo Italian Soomaaliya ha qaadato. Anu waxaan qabaa gefkaasi iyaguna Somaliland dadkeygii inaanay iska garan waktigaas oy goor dambe tooseen, dadkii ay ula yimaadeenna u garan waayeen inay yidhaahaan dee mayane aanu arrintaa bal hadda dib ugu noqon. Soo garamaysa. Marka waxa weeye haddii taasi lagu qaldamay, qalad labaad mari dagaal la hadago.
Mar labaad istagase anaa istagay.
Okay, professor, ha, aad baa u mahadsantay.
Marka qalad labaad in lagu celiyo dadka Somaliland taa maanta ma ogola.
Adiga hadda Somaliland baa tagtay.
Okay.
Systemka Somaliland ee ka dhisan, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, 95% reer baa u badan. Taa ka cabaadaysana waa taas ee koonfurta aad kaa keentay ee dhehayso waxaan koonfurta ka soo waayey Somaliland baan dhinacaas u aaday. Soo systemkii weli ma jiro. Iminkan aan kula hadlayo Somaliland waad ka timi, systemka loo qaybsaday xataa magaalooyinka habkay u dhisan yihiin, magaalooyinna waa la hormariyey, magaalooyinna ma horumarsana. Soo systemkaad ka cararaysa ma aha?
Eeg, fiiri, laba kala daa, laba kala daa. Adigu dee inaad tagtay Somaliland iyo in kale ma ogi. Miyaad tagtay adigu?
2000, ha, mar baan tegey.
Miyaad tagtay?
Ha, may, ma marin.
Ma soo wada martay mise meel halkeed tagtay?
Hargeysa un baan tegey.
Hargeysun baad tagtay. Dee markaa maad soo wada arag. Anu waxaan socodka dheer u maray inaan soo wada arko. Soo hadda garamaysta.
Waa gartay.
Haddii aad leedahay su-aasha laba aan ka kala dhigno, midi waxa weeye siyaasadda xukunkii ma reer baa qaatay?
Dowladda.
Taasi waa mid, waa one question. Su-aasha kalena waxa weeye wixii khayraad ahee meesha yaallay ma loo ma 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 xaq ma loo wada leeyahay, ma loo siman yahay? Labadaas inaan waa laba su-aalood in la is agdhigo iyo la kala saaro. Way isku xidhan yihiin, laakiin in la kala saaro. Anigu waxaan qabaa haddaba leegata Somaliland waa since 1992, soo ma ilaa maanta 8 sannadood nin Samaroona ayaa madaxweyne ka ah, 8 sannadood.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysa. Dee lama odhan karo markaa madaxtinimada Somaliland reer qura Isaaquunbaa iska haysta, lama odhan karo. Dee statisticska oo ku tusaysa lama hayo, 53 sannadood lama hayo qof reer waqooyi Somaliland ka yimid oo madaxweyne ka noqdo, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Soomaalida. Wayse dhacday ya in less than 20 years qof aan Isaaq ahayn inuu madaxweyne weliba 8 sannadood ka noqdo, oo nin Isaaqa oo la galay, maxaan ku dhahay, tartanka madaxweynaha imika taagan Axmed Siilaanyo oo kaga adkaado 90 votes waxaan ahayn uu kaga adkaado oo maftaaxii loo dhiibay. Soo hadda garamaysa, kamay dhicin weligeed koonfurtaas ya. Laakiin mid waan kugu raacsanahay dee haddii aad leedahay laba iskuma helaysid. Haddaad leedahay dadka codkiisa inta badan halkay marto hala raaco, haddaad leedahay oo dadkii intii badnayd ay Riyaale codkii siiyeen, haddana ma soo noqon karsid oo ma odhan karsid, laakiin ma og tahay dadka intiisa badan ee siiyey Isaaq bay ahaayeenoo markaa dowladda isaga u dhiibanayaan. Anu waxaan qabaa taasi inay tahay dood aan dhaqaaqi karayn oo jaban inay tahay. Waana doodaadu laynkeygu cad yahay. Soo hadda maad, laakiin mid gar waad ku leedahay. Hadday tahay gartu dowladda maanta taagan haddaad eegto dhismaheega, horta anu waxaan qabaa inay aad u fara badan tahayba wasiirnimo aan loo baahnayn oo tare intaa leeg oo weliba reshufflekii ugu dambeeyey lasii balballaadhiyo. Anu waxaan qabaa inay ka soo horjeedo waxqabadka iyo dhismaha waddanka. Dowlad yar oo 12, haddii ugu badato 15 wasiir, oo wasiir ku-xigeen aan loo baahnayn, oo wasiir dowladeed aan loo baahnayn, oo shaqada waddanka qabato. Soo dama waa tii aan ku canaananay koonfur Soomaali weynta, tanna waan ku canaananayna. Soo hadda maad garan. Haddii aad leedahay dowladda imika taagan circa 2013, waqtigaa imika taagan ayaa, maxaan ku dhahay, noqotay dowlad inteedii badnayd Isaaq wasaaradihii ay qaateen oo weliba wasaaradihii waaweynaa la siiyey, haddaad leedahay waan kugu raacsanahay oo dee lama dafiri karayo, de wayna hor tallaaba dee.
Ha.
Soo hadda maad garan. Sidee loo hagaajiyaa ayay su-aashu noqonaysaa. Sidee loo hagaajiya? Ma la hagaajin karaa ayay noqonaysaa. Anu waxaan qabaa in la hagaajin karo, oo haddiiba dee qof aan Isaaq ahayn uu madaxweyne ka noqday 8 sannadood Somaliland, ya way dhici kartaa, haddana way dhici kartaa in dowladaha soo socda haddana ay sidaa u bedelanto, oo amba madaxweynaha u bedelmo amba maxaan ku leeyahay, wasaaraduhu ay bedelmaan, tiradooda iyo dadka maamulaya iyo kartidoodu ay bedelmi karto. Way dhici karta, waayo horena way noo soo martay. Soo hadda garamaysa, 53 sannadood kamay dhicin Soomaaliya.
Professor, haddaan usoo noqono booqashada Somaliland, waxaad sheegtay in aad tagtay Somaliland magaalooyinkooda oo dhan, except marka laga reebo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa sababa? Iyagu miyay ka tirsan yihiin Somaliland mise kama tirsano? Maxaad u tegi weyday?
Dee hadda eeg, hadda eeg, hadda dee anuu waxaanan tegin uun meesha quraanan tegin waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle iyo degmada Hareerahogun baanan tegin. Soo hadda madga anu waxaan qabaa dee Ceerigaaba inay ka mid tahay dhulka aad magacowday.
Waa gartay.
Ya waan tegi dee Ceerigaaba.
Maxaa kuwaas u tegi weyday?
Soo hadda maad garan. Dee markaa horta waa inaad haddii aad su-aasha i weydiinayso, su-aashaadu waxa weeye waa inay qeexanaataa. Soo hadda maad garan. Anigu Laascaanood iyo degmada Hareereega waxaan inaan taga waan doonayay.
Waa gartay.
Ceerigaaba waan tegey, waan la soo sheekay dadkii, waan soo arkay communityga halkaa ku degan oo nooc walba leh, Habar Yoonis leh oo Habar Awal leh, Habar Jecla leh oo leh Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh, dadkii Somaliland halkaa deganaa waan soo arkay. Soo hadda garmaysa, waan soo sheekaysanay. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo hareereyga waxaan u tegi waayey, anigu waan jeclaa inaan tago, inaan dadkaysa soo wareysano oon soo arko. Dad badan oo degmadaa ka yimid ba aniga waxi baray.
Waa garta.
Ya, oo aad iyo aad qaali igu ah markaan yaraa jaamacad aan ku jiray iskuullada hoose ee Somaliland, Gebile iyo Camuud labadaba i baray. Aabbahay dadka ugu waaweyn ee saaxiib ahaayeen degmadaasay ka yimaadeen, weliba dadka Laascaanood degmadaa ka yimid bay ahaayeen. Soo hadda garmaysa. BBC da markaan joogay dadkii aan ku hoos ababay ee gacantay qabtay iyagaa ka mid ahaa. Cusmaan Xasan nin la yidhaa oo imika retirement galay, Janiiba degan baa ka mid ahaa dadkii waxay baree gacantay qabtay BBC da. Qaali bay igu yihiin. Dadka Somalilandna asalkeygii ayay ka mid yihiin. Soo hadda garmaysa. Waxaan u tegi waayey, su-aashu waxay noqotay haddaan tegayo ciidamaa lagu geen bay, halkaa dagaalaa ka socda, dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan, nabadgelyada dhibaato noqonaysa. Marka haddaad tegaysa ciidamaa lagu raacin. Anna waxay la noqotay dee ciidamo lay raaciyaa waxay jebinaysaa waxaan doonaya inuu tago inta dadkiisa soo hor fadhiisano, iyaguna inay hadlaan oo ii warramaan, anna aan warramo, la kaftamo oo runta la isku sheego. Dee taasina ma noqonayso haddii ciidamo ay ku dul joogaan. Sidaasaan u tegi waayey, laakiin waxaan rajaynayaa inuu wakhtigu ii saamaxo waan ku noqonaya Somaliland. Wixii imika ka dambeeya muddo fara badan waan ku noqon doonaa inaan tago. Waxay iigu jirtaa ajendaha wakhtiga soo socda.
Waxaa jira markaad Hargeysa ka tagtay in aad khudbayso oo tiri waxaan u imi wax badan baan sidaa, waxna idinkaa idinka rabaa. Wixii aad sidee aad u sheegtay maxaa ka mid ahaa?
Dee waxaan jeediyey anigu 10 lecture baan jaamicadaha ka jeediyey. Ceerigaabo, Camuud laba goor, laba jaamicadood, Eli iyo Elo University iyo Amoud University. Hargeysa saddex jaamacadood ku yaalla oo ugu horeyso Hargeysa University, Berbera sidaas le, Gabiley sidaas le, Burco sidaas le. Meel walba waxaan kaga hadlay wixii anigu aan arkay, ya weliba kuwii ugu dambeeyey ee markaan dee meel dhulkii soo wada maray ayaan uga warramay. Wixii la qabsaday waan uga warramay ee anigu ay la noqotay inay u baahan yihiin waxaasu in la xajisto oo la kaydiyo, la adkeeyo, la ilaaliyo, assets ay yihiin waanu sheegay. Waxa ka maqan amba dhaawacan amba jaban ee u baahan in wax laga qabtana waan ka hadlay. Saddex baana kuwa ugu waaweyn. Raad dowladeed wuu jiraa, dad ismaqlaya, raad dowladeed wuu jiraa, ammaan wuu jiraa, waddanka intiisa ballaaran wuu jiraa, shaqo way socotaa oo hawlo baayac mushtariya way socotaa, dhisma wuu socdaa. Soo hadda maad garan. Oo Hargeysa markaad tagto amba Burcaad tagto amba Boorama tagto ambaad Ceergaaba tagto, waad arkaysaa dhul socda. Ha la isdhaandhaamo ya, oo dee waddankan Maraykankaba dee Waa la isdhaandhaamaa.
Waa la isdhaandhaamaa.
Soo hadda maad garan, waa la isdhaandhaamaa. Laakiin waxaan soo arkay iyadana dhowr amuurood oo u baahan karti cusub. Kow waxa weeye wadajirka iyo unitiga dadka Somaliland, in hawshaasi si cusub loo galo waa lagama maarmaan, waana urgent si cusub in loo galo oo xididadeeda la adkeeyo. Taana waxaa lagu adkeyn karaa un wadajirkaas iyo unitiga cadaalad iyo karti, labadaas in la helo, cadaalad iyo karti. Labadaa haddaad hesho qabiilka waad ka adkaan.
Waa garta.
Doqonnimada qabiilka waad ka adkaan.
Waa garta.
Labadaa haddaad hesho horow socodka loo siman yahay waa la heli karaa. Cadaalad iyo karti in la helo iyo vision cusub oo Somaliland isku duuba oon ujeedadiisu ay ahayn kuna dhisnayna nacayb un loo qabo Italian Somaliland dadka loo qabo. Wadan laguma dhisi karo nacayb dad kale oo qabto, laakiin jacayl cusub, vision dhaliya halka loo guurayo, sida loogu guurayo, waxaa la doonaya in lagu ordo, waxaa la doonaya in laga ordo, vision cusub oo caynkaas ayay Somaliland maanta u baahan tahay. Soo hadda maad garan, si loo kaydiyo waxa wanaagsane la qabsaday, si loo dhiso wadajir cusub iyo horow socod cusub loo dhiso. Taasina kayd bay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed gooray noqotaba inay soo noolaato oo dee meel la soo higsado ayay noqonaysaa. Iminkaba waa la soo higsadaa oo haddaad Hargeysa doonto waad aragtay dee inta dad ee joogay ee aan Somaliland ka iman, Italian Soomaaliya ka yimid, amba baayac mushtari kule amba hawlo kale u yaalaan. Jaamicadaha sidaas leg, Boorama sidaasaan dadkaasaan ugu tegey ka yimid koonfur Soomaaliya. Soo hadda maad Marka inay noqoto meel intan weliba ka sii wanaagsan oo la soo higto ya in la gaadho waxay u baahan tahay karti Cadaalad iyo vision cusub.
Waa gartay. iyo cadaalad. Haddaad ka hadasha cadaaladda, waxaa jirta booqashadaada inaad tagtay xaafad ka mid a xaafadaha degmo Hargeysa Ee Daami la dhaho, ay degan yihiin dadka gabooyaha ah.
Daami.
Dadkaasi marka aad tagtay waxay sheegeen, waan dhegeysanay Universal TV ka dhegeysanay, qofkii ugu horreeyey ee madaxa ama qofkii ugu horreeyey ee professor oo wax bartay oo u yimaada kana hadlay dhibkooda. Marka cadaaladda aad sheegayso marka xaggee bay taallaa? Haddiiba dadka iyagu ay ka mid yihiin dad Somaliland, xaafadahaasna waad ogtahay, markaad adigaa waxaad tiri xaafadahan lama soo galo oo wadooyinkooda waa xun yihiin oo balaacayaa ku yaala, cadaaladdu marka xaggee ka imaanaysaa?
Dee Sakariya, fiiri, waxaad taabatay arrin muhiim ah. Cadaaladii meel ay dhan tahay Ilaahay xaggiisa unbay jirta. Bini aadam meel uu ku nool yahay oo cadaaladdu ay dhan tahay ma jiro.
Waa garta.
Maraykan waynu degannahay, waynu ku faannaa.
Waa garta.
Meel kaloon adduunyada ka doorsanayaana maba jirto. Dee haddii kaleba beri horaan iskaga tegi lahaa. 40 sannadood baan ku noolaa.
Waa garta. Haye.
Haddana waad og tahay laba qofoo madow ayaynu nahay.
Waa la socon. Waa ogna.
Qof cad lama sinin marka loo yimaado dee dhaqankan iyo nolosha waddankan Maraykanka. Teenna waa xarbi, waa dadaal. Isaga qofka cadaankana isagoon dhaqaajin buu iska helaya, waad garanaysa.
Waa garta.
Waa cadaalad xumada ku soo jirtay taariikhda waddanka Maraykanka muddo badan ee in badan la sifeeyey, laakiin wax badanna ay hadheen. Marka Somaliland wax badanoo macaan baa yaal oon soo arkay.
Waa run. Haye.
Soo hadda garmaysa, cadaaladda dadka gabooyuhu ay tabanayaanna waxa weeye shaabad xun oo ku taalla ummadda Soomaalidu meel kastaba ha deganaatay, amba Kismaayo ha joogto, amba Kenya ha ku noolaato, amba Etoobiya ha ku noolaato, amba ha ku noolaato Jabuuti, amba Hargeysa ha ku noolaato, amba Yurub iyo dibaddan halkan aan joogno, Soomaalida halkan aan joogno, kama maqna cudurka nacaska ah ee dadkaas Soomaaliyeed ee layasayo laysma geyo, ood garanaysa.
Waa garta. Waa garta.
Anu waxaan ku yidhi dadkaas asalkii Soomaalida weeye baan ku yidhi.
Waa garta. Aha. Waa run.
Dad baa igu yidhi, sideed u odhan kartaa asalkii weeye? Waxaan ku yidhi asalkii jawaabteedu waxa weeye, dee asalku ma aha uun jirka, waaba dadkaas dee waaba dadka ugu qurux badan bay ka mid yihiin Soomaalida hadda rag iyo dumarka ogba soo adamaad gar.
Waa runtaa. Haa. Haa.
Laakiin waxay asal ku yihiin dadka ummadi halka ay ka dhaqaaqdo dadka gacanta ku haya. Maxay yihiin labadaas? Waxa weeye farsamo, ya miis samee farsamo. Bini aadamku haddaanu farsamo lahayn dee waxba ma qabsan karo.
Waa runtaa.
Dee farsamona waxaa loogu tagaa dadkaa weeye, waa farsamadii gacanta iyo farsamadii xagga fanka ya iyo artska. Soo hadda garmays oo maanta dee haddaynu soo qaadno dee dadka gabayada tiriya, heesaha tiriya, kuwa heesa, kuwa musica tuma, haddaad eegto predominantly waxay yihiin, markaad u eegto populationkooga, waxay yihiin dad aad iyo aad u muuqda. Marka dadka artska haya waa imaginationkii ya haya iyo dadka haya gacanta shaqadeedii, labadaa haya dee waa asalkii ummad xadaaradeeda wey. Dee dadka gabooyuhu anu waxaan qabaa halkaas inay fadhiyaan oo assetska caynkaas ay noo yihiin. Marka cadaaladooda iyo xaqooga in lala doonaa anu waxaan qabaa inay tahay Ilaahayna uu ku amrayo, taariikhduna ay ku amrayso, danta Somalilandna ay ku amrayso inaad cadaaladooda iyo waxay tabanayaan banaanka lasoo dhigo, iyagana la yidhaa laga doono inay dadaalkeygii keenaan, ileen tartan baa adduunyada lagu wada jiraay, iyaguna dadaalkeygii ay keenaan, innakuna aan garabka la qabanno si aynu ceebtaa iskaga maydhno. Waa ceeb innaka ina saaran ayay la tahay.
Professor, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, dhinaca Soomaaliyana aadayna hadda. Waxaa jira dalka Kenya, magaalada Nairobi, professore adoo kale ah iyo dad Soomaaliya ka ahaan jiray ra-iisul wasaare baa shir ku yeeshay, waxayna shirkaasi kaga hadlayeen dalka Soomaaliya, iyo inkastoo ay dhaheen anigu waxaan ka hadlaynay siyaasadda Soomaaliya oo hab kale u sheegeen, adi ahaan in hadda ra-iisul wasaareyaashii hore iyo professore in ay hadda Soomaaliya dowlad cusub oo dhalatay ay ka shiraan, maxay kula tahay?
Dowlad cusub oo dhalatay sanad bay kolka ku dhowdahay.
Waa garta.
Durba da'deedii way muuqataa.
Haye.
Doorashadii dambena waxaa ka hadhayba waa 3 sannadood bay noqonaysa.
Waa garta.
Marka ma cusbo dowladdani. Cuseybku waa 100-ka shay ugu horeeyey iyo 6da bilood ee ugu horreysay. Mar haddaad sanad ku dhawaato ambaad dhaafto sanadna waxaa ka hadhay waxa weeye bishan soo socota weeye. Waa gudaheegii waa la arkay. Anigu shirkaa kamaan qayb gelin. Waxaan door biday inaan tago Somaliland oon taariikhda halkaa taalla aad u soo bogto, dadkana aan isu soo dhegaysano, wax cusub aan soo barto. Haddii aan dooda ka qayb galayana dee doodahaas marka ay ka mid noqoto arrimaha Somaliland, doodaha aan soo bandhigaya inay ka mid noqoto. Laakiin su-aashaada jawaabteedii haddii aynu soo gaabino, waxaa muuqata dowladda Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay Ma wixii laga filayey mise waxay noqotay ilaa imika?
Mise midba?
Wixii laga filayey de waxay ahayd hilaac cusub oo kartidaradii iyo musuq maasuqii shilinka yaree dowladaha laga keeno jeebka lagu ridanayey iyo qabiilkii yaraa foosha xumaa iyo duopoligii aan beri hore ka hadlay, dee saqajaankii caynkaa ee ummadda Soomaalida curyaamiyey in mar qura laga baxo oo hadalka, hadafka, ficilka lagu kacayo, talada la keenayo, dadka bannaanka lasoo dhigaya ee waddanka wadaya, waxaasoo dhammi inay ka duwanaato 30kii sannadood ee ugu dambeeyey wixiina kharaabiyey ya ee khaayiska keenay in laga duwo. Dee waxaad moodaa warka ilaa iminkayna hor yaalaana au dhigaya wax ka duwan wixii hore inaanay ahayn ayaa iyo farta lagu fiiqaya. Saansaanteeniida durba way bannaankay u soo baxday. Karti ha noqoto, waddan lagu xukumo ha noqoto oo lagu dhaqaajiyo, amba dhaqaale, amba aqoon, amba waxbar, amba caafimaad, siyaasad dibadeed ha noqoto, cadaaladdii ummadda Soomaalidu waxaan ay wada lahaanaysay ha noqoto, dhankaad eegtaba waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu wixii hore amba way ka liidataa amba ma dhaanto. Marka sidaa daraaddeed baan filayaa in shirkan la iskugu yimid.
Professor, waxaa jira sidaa sheegtay qolooyinka UN u xilsaaran dalka Soomaaliya waxay soo saareen barnaamij weyn oo 480 page ah.
Waay.
Waxay ku sheegeen dalka Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, systemka hubka loo geeyo dalka Soomaaliya dhibaatada ka socota. Waxay kaloo sheegeen in madaxtinimada madaxweyne Xasan Sheekh habku ku yimi ay ahayd hab musuq maasuq ah, lacag laga soo qaaday wadanka Qatar oo dad ay magacaabeen. Marka waxay kaloo sheegeen madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Axmed in asagana lacag laga soo siiyey Abu Dhabi. Ma kula tahay marka qolooyinka u xilsaaran UN ee Soomaaliya ee konton la yiraahdo ee fiiriya Soomaaliya warbixintay sheegeen in ay tahay mid saxa?
Meel au qiiq ka baxayo, qiiq meel uu ka baxayo dab ma maqna.
Haye.
Waxaa la soo qoray anuu horta weli iyadoo buuxda ma akhriyin, waan isku dayi doonaa wiigan inaan akhriyo, waanagii maqnaa.
Waa garta. Haye.
Laakiin haddii la soo saaray anuu waxaan qabaa dee waxaa laga yaabaa 100% inaanay dhab ahayn, xitaa 90% inaanay dhab ahayn.
Waa garta. Haye.
Waar 20% hadday dhab tahay ya waa khasaare weyn weyn.
Waa garta.
20% iska daa 50 iyo 70 iyo 80 iyo hadalkay gabadda.
Haye.
Meel aanu dab jirin qiiq laguma hayo. Marka doorashada sidii lagu soo galay daanaaba kuu sheegaya waan garanaya dee meesha dee musuq maasuqa ka socday iyo si wax loo kala iibsanayey intaan xitaa doorashada maalintii aan la gelay intii ka horreysay ayaad arkaysa. Anigaa la ii iman jiray xisbiga Hil Qarana oo la odhan jiray hebel hebel baanu ka soo qaadanay intaase maxaad ka badin. Annaga waxyaabahana jebiyey waxaa ka mid ah waan diidnay inaan lacag caynkaasa bixino.
Waa garta.
Oo dee ma dhanna waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa inaan page cusub oo ay ku xidhan tahay musuq maasuq la'aan ayaan ku xukumayaa waddan inaad la soo baxdo. Shalayna aad ku dhalatay inaad musuq maasuq wax ku iibsato ood corruption wax ku qaadatay, isma keenayaan labadaas, la iskuma keeni karo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro weyn, waana waxa sii fogeynaya Soomaali iyo Jamhuuriyad Soomaali wax la yidhaha inay isku soo noqoto. Haddii waxaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeyay iyo Contact Groupku ay soo saareen, hadday inuu wax dhabihi kaga jiraan even 20% iska daa 50 iyo 70 iyo 80 iyo jiraan, soo hadda maad garan. Tii horena waataynu aragnay sidii warkii laga soo sheegay lagu soo caddeeyey.
Waa garta.
Tanna maanta hadday sidaa noqotay dee waxaad arkaysaa markaa dee mustaqbalkii ummadda Soomaaliya soo noolaanshaheegu ya inuu maanta ka sii fog yahay intaan doorashadan la gelin. Waayo dee waxaa la islahaa markii hore dowladdii Shariif Axmed haddii laga adkaado oo dowlad cusub la dhiso, bedel cusub oo waayo arag leh oo aqoon leh oo dadnimo wanaagsan ay ku jirto oo daacadnimo wanaagsan ay ku jirto oo cadaalad ku jirto oo edeb leh ayaa soo bixi doona. Tiina maanta hadday sidaa inooga jabto oo ay u baaba'do, dee waxay ku tusaysaa arrinta Soomaalidu sida ay u laalan tahay. Waa waxaan u leeyahay marka anigu Somaliland ilgooniya ha lagu eego oo bal ha la garto waxa yaray qabsatay iyadoon kaalmo caynkaasi adduunye ka helin oo marna aan la odhanin corruption dowladeed iyo adduunyada lacag looga keeno la kala qaadqaatay lama hayo. Dadka Somaliland ku nooli waxay noqdeen, waxay barteen sida cashuurta loo bixiyo. Waxaan ku soo arkay daabiyada yaryar oo dadku cashuurtii ay bixinayaan. Ya Mar hadduu qofkuna garto inuu cashuur bixinayo, waxa weeye the beginning of citizenship, ya tax paying, adaa dowladda markaa leh. Soo hadda garanmaysa. Marka Somaliland hal si gooniya ha loo eego oo kaydkay qabsadeen iyo waxay qabsadeen waxa loogu daro, ha la sii hagaajiyo. Iyadu markaa laga yaabo inay u noqoto dawo cusub Soomaaliya haddii ay hagaagayso oo ilbaxayso.
Professor, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina, inkastoo laba su-aal aan rabay. Hadda haddii qof walba aqoon-yahana meeshuu ka soo jeeda u ololeeyo, oo hadda adiga sida iga kaa muuqata Axmed Samatarkii hore aqaanee Soomaaliya ma tihid, oo waxaa tahay hadda Axmed Samatar Somaliland oo Somaliland soo arkay oo wuxuu ku soo arkay support garaynaya. Haddii professor kastana meeshuu ka yimi, kii Puntland ka yimi iyo kii Jubbaland ka yimi iyo kii Hiiraan ka yimi, haddii uu yidhaahdo dadkayga baan supporteynaya, soo wadankii sidii la rabay maaha marka in la kala qaaqaato ay kala gogo'aan wadankii. Su-aasha kale ugu dambeysa ku weydiinaya, maanta waa maalin Rabadaan. Ool waxaan ku dhihi jiray dee dhinaca fanka iyo heesaha, laakiin bishu maanta waa Rabadaan, dee dhinaca saliga inaad noogu dhufato markay su-aasha hore aad ka jawaabto.
Su-aasha hore waa mid aada u ballaaran. Anigu horta waxaan doonayaa midana kaa qabsado. Qalad weyn weeyi in la yidhaaho Somaliland, deetana lagu darolayo iyo gobollada kale la yidhaaho Xeeb iyo Cayn iyo Hiiraanland iyo Puntland iyo Jubbaland anu waxaan qabaa labada inta isma qabanaysa labadaas. Maaha waxaan ka imid Somaliland, maaha taariikhdan caynka ahan ya akhi. Haddii aan taariikh cusub imika la abuuray, taariikhdan caynka ahan.
Waa garta. Haye.
Italian Somaliland iyo British Somaliland baa lahaa, labadaasaa abuuray. Calankan la sitaa taasuu ka markhaatiya.
Waa garta.
Calankan Puntland kama markhaati ahaa, Jubbaland kama markhaati ahaa, maxaan ku rahayey, gobollada dhexe iyo kama markhaati ahaa.
Waa garta.
Soo hadda maarka labadaasu ka markhaatiya. Kolkaa dooda halkaa labadaas in lagu hayo waa important ba anigu qabaa. Taasi waa kow.
Waa garta.
Ta labaad, dee anigu waan isku dayey 20 sannadood in ka badan, bini aadamkana 20 sannadood cimriga inta la weynaado waa in badan weeye, ayaan isku dayey inaan ku adkaysto Soomaali weyn, Soomaali weyn ku adkaysto, waala lana garan waaye.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa la naga dhigay si waxaanu nahay dad ajnabi oo meel kale ka yimid. What do we do? Maxaad qabataa markaa? Wey laba mid ku dado: inaad dee halkaa aad ku go'doontay, aad ku curyaantay, unaad sii joogto, yeah? And nobody takes you seriously. Saa damaad garan. Iyo inaad waxoo dhanba iskaga tagto oo deetana Maraykankaagii intaad ku noqoto, halkaa aad albaabada soo xidhato, ya, oo tidhaahdo wixii halkaa iga yaalay Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa, si anigu ay dhammaatay, Soomaali halkaad kaga hadho. Iyo inaad raadiso meeshay raja jirto, rajo aad u garaabaysaa meeshay jirto. Somaliland anigu maaha un waa meeshaan ka imid maaha. Waxaan arkay rajo aan u garaabo ayaan arkay. Markii horena waan ku tuhunsanaa, iminkana waan soo dhandhamiyey, waan soo ursaday, waan soo arkay, waan soo maqlay. Rajo aan u garaabo. Rajadu maaha iyaga oo jawaabihii oo dhan haya ma ah, wax badan ayaa ka dhiman oo qaarkood waataan ka hadal, laakiin rajo ayaan arkay, rajo aad iyo aad kuu tixgelisa ayaan arkay. Aniga dadka noo soo dhoweeyey ee ilaa Ceerigaaba ilaa Saylacna soo dhoweeyey, wax allaaliya waxaan u qabtay ma jirto. Waxa weeyaan qof magaciisa ay waxoogaa garanayaan, hadalkiisu dhandhan macaan uu u yeeshay, laga yaabo inay rajo ka qabaan inaan waxay haystaan la sii hagaajin karo. Dee intaa waan ka weynay Muqdisho, intaa waan ka weynay. Soo hadda garmaysa. Sidaa daraaddeed ayaan anigu u tegey Somaliland, ya rajo meel ay taallo inaan soo arko hadday dhab tahay, waana dhab. Dee markaa inaan dhinacayga galo wixii aan la hagaajin karo. Taasina maaha dadka Soomaaliyeed ee kale in la dafiro ma aha, ee waxa weeye halkan in la dhiso oo la hagaajiyo oo sidaa ku socoto. Dee markaa mustaqbalka haddii ay u noqoto maalan hagaagsan, soo hadda maad garan, haddii si kale la isku fahmana waa la eegi doonaa. Laakiin waxa maanta yaalla Somaliland wax dhaama anigu ma arag, igamana aha waa halkaan ka imid oo qura. Ee waxaan eegay dee wixii evidencekii hor yaallay, waataan kuu sheegayaan ku idhi, ya madaxda dadka ka noqotay Somaliland eeg.
Waa runta.
Taasi waa taas. Marka anu waxaan leeyahay dadka mutacalimiinta ah ee ka yimid degmooyinka kala gedisan ee Soomaaliya, wixii la odhan jiray kala gedisan, ya ha u tegina meel de waan u abtirsaday, ha u tegin, laakiin u tag meel waxaa yaalla rajo iyo xaq ad adiguna ku dhaadan karto, waxna aad ku dari karto ayaa yaalla. Ya taas ha noqoto. Marka dambe meeshaad u dhalatay waxay noqonaysaa support bay taa u noqonaysaa.
Soo adamaad laakiin waxaa ka weyn rajada iyo waxa la qabtay ood u garowdo iyo taariikhda la wado oo kula macaanaato ood tidhaahdo wallaahi halkan waxbaan ka tari karaa inaan wax ka qabto. Taa halkaasaan ku dhaaf. Dee Ramadaan kariim weeyi, soonkuna dee waa wakti Ilaahay bini aadamka uu tijaabiyo maaragtay intay kartidiisu tahay, sabirkiisu intuu yahay, caafimaad baa ku jira. Waxay dhaqdhaqdaa jirka bini aadamku, dhaqdhaq wanaagsan bay ku samaysaa, maskaxda way dhaqdhaqdaa, edeb dheeraada ayay dadka u yeeshaa. Aad iyo aad bay Ramadaantu u wanaagsantahan, waan jeclay. Afturkuna waa loo soo haliilaa oo iminka gaajo gooni ah ayaaba iminka iminkadan kula hadlay ay haysa.
Ayaa jira.
Soo Marka dee aniga taa waa layga yaqaana oo salliga anigu aad uma aqaano.
Salliga marka keed noogu dhufanaysa? Haye.
Laakiin dee malaha dee haddii aan waxaan odhan lahaa uun shalila shalila yalamadiila Sheekh Abuu Surbaynow awayo shalila shalila ya waliyula Sheekh Abuu Surbaynow awayo. Dhanna waa xag weeye ka salli weeyi, dhanna waa ciyaarihii sayliciga, waa labadii wada socda. Marka waa dhaqankii iyo diintii oo wada socda. Waad mahadsantay.
Aadaan u mahadsantay.
Okay.